Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo uu weheliyo agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa si wada jira shir jaraa'id ay u qabteen ayaa ka warramay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 ee adduunyada sida aadkaa ugu sii fidaya. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Xuseen Maxamed Yuusuf, ayaa ka warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee adduunyada sida aadkaa ugu sii fidaya. Isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa uun laba arrimood inaan ka hadlo. Kow, lambarkan dadku ay aada u soo garaacayaan, anana marar badan aanu sheegnay in loo baahan yahay in la isticmaalo lambarkaasi, waanu ka xunnahay. Waxaanu rajaynaynaa maalinta Isniinta, haddii aan la yidhaahdo, inuu howlgeli doono. Waxaana hawshaa noo haya ururka Shaqadoon, insha Allahu. Taasi horta meesha waan ka sheegayaa. Talabaadeen meesha ka sheegaya waxa weeye dadka xanuunsanaya ee aanu nidhi goobta kuugu dhoway caafimaad tag. Waxaanu ka bedelay, maadaama cudurkii iminka uu jiro, waxaanu ka bedelay in qof kasta oo caynkaasihi oo xanuunsanaya au la soo hadlo cusbitaalka guud ee Hargeysa oo keliya. Dabeetana halkaas ayaa cidi kala hadli doontaa, kala xidhiiri doontaa. Taasi waa ta koowaad. Midna waxbaan u dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee dibadaha jooga. Dadkaa waxaan leeyahay, ilaa hadda dadka aanu aragnay iyo dhibaatada dhacday waa qof dibadda ka yimid oo cudurkii noo soo waariday. Waxaan idinka codsanaynaa, si naxariisla idinka codsanaynaa, in meeshaa aad joogtaan aada iska joogtaan oo aydaan iman Somaliland, maadaama cudurkii aanu kolka hore ka jirin, iminkana wax ka bilaabmeen. Bal intiina kale inaad meeshiina fadlan aada joogtaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna ka warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus ee adduunyada sida aadkaa ugu sii fidaya halka uu marayo.
Bulshada la wadaagaynaa warbixinteennii maalinlaha ahayd ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay maalin walba la wadaagi jirtay bulshada. Waxaan bulshada u sheegaynaa in weli xaaladdu ay sidii hore tahay oo caseska confirmedka ah ama la xaqiijiyey ee ilaa hadda la hayaa ay yihiin laba case oo keliya. Labadii casena ay caafimaad qabaan oo ay wanaagsan yihiin, alxamdulilah. Waxaan la wadaagaynaa bulshada in aanu baadhnay oo dhiigaga ka qaadnay dad noocyo kala duwan isugu jira oo ama yeeshay calaamadihii ama la kulmay dad xanuunka dee lagu xaqiijiyey, oo iyagana ilaa imika inta aanu baadhnay negative ah oo wax result oo positive ihi aanu ka soo bixin. Waxa kale oo aanu bulshada la wadaagaynaa inay diyaarsan yihiin xarumihii lagu daaweyn lahaa haddii ay soo baxdo cases u baahda in cusbitaalada la geeyo ama meel la dhigo oo lagu daaweeyo. Hargeysa waxaa ka diyaarsan cusbitaalkii Daryeel ee xaafadda Dabla Taagay ku yaalay. Boorama waxaa ka diyaarsan cusbitaalka Xayaad. Berbere iyo Burco iyo gobollada oo dhanna waxaa laga diyaariyey xarumo daaweyneed haddii la helo case u baahda in la daaweeyo. Qofkii calaamadaha isku arkaa, halkii aanu lahayn deg deg howla u tago xarunta caafimaad ugu dhow, waxaanu leenahay qofkii calaamadaha isku arkaa gurigiisa ha joogo, hana la soo xidhiidho lambarada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo run ahaantii aanu samayn doono central call dhammaan gobollada oo dhan iyo xaruntaba ka howlgeli doona, iyadoonu arrintaa iska kaashanayno ururka Shaqadoon iyo shirkadda Telesom.
Waa Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.